Si loo ogaado xaaladda guud ee isbitaalka gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Marka, waxaa maanta kormeer qiimeyn ah ku tegey gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, Mudane Cadaane Axmed Diiqow, oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa dhinaca amniga iyo arrimaha bulshada. Gudoomiyaha ayaa isbitaalka waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay maamulka isbitaalka, isagoo la yeeshay kulan loogu hadlayay xaaladda isbitaalka uu ku shaqeeyo. Inta uu socday kormeerka, gudoomiyaha iyo mas'uuliyiinta la socday ayaa indheindheyn waxay ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee isbitaalka, gaar ahaan qeybaha bukaanada, agabka caafimaadka iyo dawooyinka. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay agaasimaha isbitaalka, Sheekh Cabdulaahi Garweyne, oo ka warbixiyey xaaladda guud ee isbitaalka, adeegyada uu bixiyo iyo caqabadaha ka jira.
Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad haddii Ilaahay yidhaahdo aada u istaagto, jawaab deg degana aad bixiso, annagana moraalkanaga iyo qalbiganagu soo fiicnaado, shaqaalihiina ay maaragtay ay energy helaan, ay kusii shaqeeyaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaasaan rabnaa. Anigu waa aadan ku aqaanaa nin oo aada iyo aada maaragtay waxgarad u ah, aqoon leh, yaqaana magaaladan iyo deegaanada la xidhiidha, aada u kala yaqaanaad, guri guri aad u kasaysaa. Waan ku garanaynaa. Maxaa yeelay rajo weyn baanu kaa qabnaa in haddii Ilaahay yidhaahdo aad maaragtay isbedel aan maaragtay deg dega kaa helo. Waad aragtaa suu u egyahay hadda isbitaalkii gobolka waaye, suu egyahay waad aragtaa, waad aragtaan. Maxaan ku idhaahdaa, su u baaba'say, u jajaban yahay. Sidaa aad u aragtaan baa shaqaalihii, maamulkii, dhakhaatiirtiina ay yihiin. Noocaas aad ku aragtaan buu u egyihiin. Marka waxaan u malaynayaa muddo aada u dheer weeyaan wax laga helay ama cid wax siisay haba yaraatee malaha. Maamulka aada maamulayso ayuu isbitaalku ka mid yahay, adeega dadweynuhu ka mid yahay. Guddoomiye, waan ku soo dhaweyneynaa.
Dhankiisa, gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Mudane Cadaane Axmed Diiqow, ayaa sheegay in maamulka uu hogaamiyo ay ka go'an tahay wax ka qabashada duruufaha jira iyo horumarinta adeegyada caafimaadka ee isbitaalka, si bulshada Marka ay u helaan adeeg caafimaad oo tayo leh.
Maanta kormeerkan aan ku nimid isbitaalkii Marka ee qiimaha badnaa oo in muddo aan aqoon fiican u lahaa iyo waxqabadkiisii iyo heerka uu joogay, maanta waxaad mooddaa in uu ka muuqdo burbur aad u baaxad weyn. Wuxuuna u baahan yahay in waxqabad badan, maadaama lafdhabarka bulshada uu yahay isbitaalka. Bal waxaan ku talagelaynaa in mashaariic iyo waxaas intaan la gaarin isku tashi oo deegaan inaan samayno. Markii mashaariica waxaad ka raadisid, waxaa laga yaabaa in berri iyo saa dambe iyo bisha dambe lagu yidhaahdo, laakiin markii aad isku tashi deegaan la sameeyo, wixii waxaa laga yaabaa inay soo degdegaan. Laakiin waxaan xoogi saari doonaa in arrintan cisbitaalka ay shaqayso. Bukaan badan ay ku dhiban yihiin waa ognahay, laakiin waa meelaha lafdhabarka ah oo aan laga maarmin. Waxaan ku talagelaynaa in arrintaas aan ka shaqayno sida uu macquulka ah. Meel kastana gacanta waa u haatinaynaa isku tashi kadib, haddii ay tahay maamulka Koonfur Galbeed, haddii ay tahay dowladda dhexe, haddii ay tahay hay'adaha waxbixiya ee caalamiga, kulli waa ku wargelinaynaa. Cisbitaalkan aad ayuu u dayacan yahay, wuxuu u baahan yahay in wax loo qabto, maadaama gobolka Shabeellaha Hoose degmada Marka uu ku yaallo. In badanna anigana wax aan hakranayna male, Ilaahayna wax ka baryayna inuu garabkayna galo si ay arrinta u fududaato. Warkana idinka badi maayo, war badan wax ma tara, waxqabadaa loo baahan yahay. Waxaan ku talgelaynaa maanta wixii ka dambeeyo in shir kale aan ku nimaado oo si rasmi ah aan ugu loo fugurno si cisbitaalkan howlihiisa loo dhaqaajin lahaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha ayaa kormeer ku tegay saldhigga booliiska dowladda hoose ee magaalada oo ay ka socdaan howlo shaqo oo bulshada loogu adeegayo, waxaana halkaasi uu kula dardaarmay howlwadeennada dowladda hoose, saraakiisha iyo ciidamada booliiska ee ka shaqeeya saldhigga. Aweys Muumin Xasan, Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.